Kusoo dhawow course la magac baxay Digital Marketing Facebook Ads Course. Muddo waxaa laga yaabaa inaad shayda ka daawatay dadyow ama ganacsiyo kala duwan oo xayeysiis ku sameeya Facebook. Adiga dhankaaga aad istiri, talow sideen u hirgeliyaa istiraatiijiyad la mid ah tan oo kale? Sida aynu ognahay, Facebook waxaa isticmaala ku dhowaad 3 bilyan oo qof caalamka. Social media oo dhan waa meesha ugu dadka badan, ugu xayeysiiska fiican, sidoo kale natiijooyin lagu xisaabtami kara leh. Haddaba course-keena waxaan u qaybin doonaa shan nuqul. Nuqulka koowaad waa Introduction to Marketing oo aan iskula fahmi doono: 1. Si guud waa maxay marketing? 2. Digital marketingka iyo faa'iidooyinkiisa. 3. Imise nooc ayaa jirta oo loo sameeyo digital marketing? Nuqulkeena labaad waxaan sharxi doonaa maxay u muhiim tahay in wax lagu xayeysiiyo Facebook, annaga oo isla arki doonaa: 1. Sidee ganacsi loogu korin karaa Facebook? 2. Imise nooc ayaa loo abuuri karaa xayeysiimaha? 3. Midda ugu wanaagsan ee qofku uu ka heli natiijo wax ku ool ah. 4. Muuqaalada ma ka waxtar badan yihiin sawirada iyo wixii la mid ah. Unitkeena saddexaad waxaan ku abaaraynaa sameynta iimaylada professionalka. Waxaan ka jawaabaynaa su'aalo ay ka mid yihiin: 1. Maxaa farqi u dhexeeya email iyo Gmail? 2. Sidee loo abuuraa Gmail account? 3. Sidee loo dhisaa Facebook business page? 4. Xagee laga hubiyaa in boggaaga ganacsi uu caafimaad qabo? Unitkeena afaraad wuxuu noqon doonaa tafaasiil dheeri ah oo ku saabsan Facebook page-kaaga. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Canva, maadaama page-kaaga uusan ka maarmaynin in laga qurxiyo xagga coverka iyo design-nada kaleba. Waxaan baran doonaa asaasiyaadka Canva oo ah website-ka ugu horeeya ee xagga graphic design-ka. Unitkeena shanaad ee ugu dambeeya waa Ads Manager, meesha laga maamulo xayeysiimaha Facebook oo dhan. Tusaale, waxaan baran doonaa: 1. Sida loo dhiso akoon xayeysiin. 2. Habka loogu xiro kaarkaaga lacagta. 3. Sida loo abuuro xayeysiimaha loona doorto meelaha ay kasoo muuqanayaan. 4. Farqiga u dhexeeya post iyo promote. 5. Sida loo kordhiyo like-ta ama followga. Gabagabadii, haddii aad leedahay ganacsi yar ama aad tahay qof shirkadiisa u qaabilsan xagga suuqgeynta, saameyn leh ama raba inuu dadka ugu adeego, kani waa course-kaaga ee kusoo biir.